Potassium wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka ugu muhiimsan ee beeraha oo ka tirsan nooca loo yaqaano NPK. Waxaan uga hadlaynaa videogan marka si aad u fahmi lahayd potassium iyo isticmaalkeeda beeraha iyo muhiimadda ay u leedahay dalagga iyo wax soo saarka beeraha. Fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo siisa kuu dhaafin video kasta oon soo dhigno, lana wadaag walaalaha kale Soomaaliyeed iyakana si uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Sidaan sheegnay, videogan waxaan uga hadlaynaa fahamka nafaqada potassiumka iyo isticmaalkeeda beeraha loo isticmaalo. Hordhaca kadib, waxyaabahan videogan uga hadlayno waxaa ka mid ah fertilizerada kala duwan ee adduunyada ee NPK-ga la yiraahdo, wadamada soo saara, 10-ka wadan oo ugu waaweyn oo soo saara adduunyada, taariikhda potassiumka, muhiimadda potassium ay u leedahay geedaha, potassiumka iyo ciidda xiriirka ka dhexeeya, qaabka ku shubidda iyo maaraynta potassiumka oon wax yar kasoo qaadan doono, iyo bacriminta ama fertilizerada laga helo potassium. Haddii aad rabtid suuqa inaad u raadsatid oo aad rabtid geedahaaga potassium inaad ku shubtid, nooca fertilizerka ee ay ku jirto potassiumka faraha badan leh oo aad soo iibsan karto, iyadana waan ka hadlaynaa haddii Ilaah yiraahdo. 2021-da waxaa la aqoonsan yahay 118 oo chemical elements ah inay jiraan oo ay ka mid tahay potassiumka iyo nitrogenka iyo phosphoruska ay ka mid yihiin ayaa la aqoonsan yahay. Marka waa maxay fertilizer? Fertilizers waa nafaqo geedaha u baahan yihiin si ay u koraan. Marka geeduhu waxay u baahan yihiin energy ama light, ama qoraxa ka yimaado ama light aad ku shido, light ayay u baahan yihiin. CO2 waxa la yirahdo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyo iyo waxay u baahan yihiin mineralska aan sheegnay oo aan hadda arkaysay ayay u baahan yihiin si u koraan. Marka geeduhu CO2-ga waxay ka qaataan caleenta, biyaha iyo nafaqadana waxay kasoo qaataan ciidda oo xididka ayagoo qaadanaya ayay kusoo qaataan. Marka nafaqadaas waa building blocks, waa wixii dhisayey geedaha oo ay ka samaysnaayeen. Marka haddii aysan geeduhu nafaqadaas helin, wax koritaan ah ay helayaan ma lahan. Haddii nafaqada ay helayaan uu yaryahana, koritaankoodii ayay saameynaysaa. Waa meesha Soomaalidu ay ka yidhaahdaan nin walbaa wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Geed kasta nafaqada aad siiso iyo sida aad u koriso unbuu wax kugu soo saari karaa. Marka NPK waa anaga hore usoo taabanay oo sheegnay. Marka waa maxay NPK? NPK waa saddexda eray oo lasoo gaabiyey nitrogen, phosphorus iyo potassium. Saddexdaas oo lasoo gaabiyey waa potassiumta K ayaa loo qoraa. Marka kuwan ayaa ugu muhiimsan kuwa geedaha nafaqada weyn siiya. Marka saddexdoodaas ayaa waxaa laisku yidhahdaa NPK. Nitrogenka badanaa waxyaaba badan ayay qabtaan, laakiin nitrogenka caleenta ayuu aad u koriyaa oo cagaar u ka dhigaa, meesha phosphoruska uu xidido adag oo fiican uu yeelo, ubaxiina inuu geedka ubax u yeesho ayuu caawiyaa, ubaxii dhinaciisa ayuu ka dhisaa geedka. Potassiumka laakiin geedkii ay si guud ahaan ay waxay uga dhigtaa mid caafimaad qaba. Haddii ay potassium ka maqan tahay, caafimaadkii geedka waa dhiman yahay. Laakiin wax kasta oo wanaagsan haddii la iska badiyo dhibaato ayay keenaan. Wax kastoo wanaagsan marka waa in qadarta ugu habboon oo ugu yar oo macquulka oo faa'iidada soo saaraysa laga qaataa, ee ma ahan in laga badiyo, muhiim ma ahan, waa khasaaro taas oo geedkii xataa wuu ku jiranayaa. Walaalaha qaar way isoo weydiiyeen, waxay yidhaahdeen geediheennii ayaa nafaqa ku shubnay, markii aan nafaqada ku shubnana hore ayay ka dhinteen. Maxaa dhibkaas keenaya? Dhibkaas waxaa keenaya geedkii haddaad nafaqa fara badan ku shubto, waa cusbo, geedkii ayay biyihii kala soo qaadaysaa, caleentii saasay ku qalalaysaa, geedkiina waa dhimanaya. Marka waa inaad qadar yar ah ka siisaa oo geedku u baahan yahay kaliya, oodan ka badin. Marka sababta loogu baahan yahay in lagu shubo ciidda nafaqo lagu shubo waa maxay? Waxaa la rabaa ciiddii uu ka qaatay nafaqadii uu geedku ka qaatay ciidda in la bedelo, oo midaan aad ku shubayso inaad ku bedesho ayaa la rabaa. Ujeedada laga leeyahay taas wey, si cuntada dambe oo kugu soo baxdaa ay noqoto mid tayo leh. Halkaa marka haddaan ka hadalno isticmaalka adduunka ee nitrogenka iyo phosphoruska iyo potassiumka, sababta aan kugu tusaya waxa weeye muhiimadda uu leeyahay nafaqooyinka inaad ogaatid, weliba potassiumka oon videogan uga hadlayno. Meesha nitrogenka 62% ay noqotay saddexdooda nooca la isticmaalay, phosphoruskana wuxuu noqday 20%, potassiumkana wuxuu noqday 18%. Marka taas waxay ku tusinaysaa in potassiumka uu muhiim yahay, laakiin ayada sida nitrogenka oo kale sanad kasta looma baahna.
Oo waxaa laga yaabaa dhowrkii sanaba hal mar inaad ku shubto. Waxay ku xiran tahay ciiddaadu siday u cesho karto phosphorus-ka. Nafaqooyinka lasoo saaro adduunka, nitrogenka oo kale haddaan eegno, 10-ka wadan ee ugu soo saarka badan nitrogenka adduunka waa 10-kan wadan. Wadamo badan oo kala duwan ayaa nitrogenka laga soo saaraa, sababtoo ah wadamadaas waxay haystaan raw materialka uu u baahan yahay si loo soo saaro. Waxaa u baahan tahay natural gas iyo hawo oo hawada aad ka soo qaadato ayaa u baahan tahay. Marka wadamada shidaalka badan leh ayaa badanaa aad u soo saara nitrogenka. Hawadii ayaa la qabanaya, hawadii ayaa waxaa loo bedelayaa nitrogen. Laakiin phosphate rocka oo ama phosphate-ka laga sameeyo wuu ka duwan yahay asaga. Isaga dhulka ayaa laga soo qodaa. China ayaa ugu soo saarka badan adduunka, Morocco ayaa ku xigta iyo Maraykanka. Markii isaga wadamada gaas kale kuma xira. Potassiumkana waa sidoo kale. Waxay tusaysaa tan wadamadii soo saaray oo ugu badnaa adduunka 2000. Canada ayaa ugu horeysa, Jordan oo kale way soo saaraan. Marka wadamo kala duwan ayaa adduunka laga soo saaraa, laakiin ma ahan sida nitrogenka oo wadamo aad u fara badan laga soo saaro. Phosphoruska iyo potassiumka wadamo kooban ayaa laga soo saaraa oo kaliya, saas darteed ayaa looga soo dhoofsadaa. Marka badanaana wadamo Afrikaan ah uguma horeeyaan wadamada aadka u soo saara. Sababtaas darteed Africa mararka qaar markii la keeno waa ku adag yahay wadamo badan, sababtoo waa xoogaa yara qaali. Taariikhda marka haddaan eegno, potassium waxaa loo yaqaanaa meelo badan potash ayaa loo yaqaanaa. Marka magacan asal ahaan wuxuu ka yimid sidii taariikhdii hore ay dadku usoo saari jireen oo ay potassium ku heli jireen. Waxay gubi jireen geedaha, intay gubaan ayay waxay kaga soo bixi jireen ashkii ama maaragtay dambaskii. Kabacdi ayay biyo ku dari jireen. Waxay saarayaan marka waxa la yidhahdo pot ama weel ayay saarayaan ashkii, biyo ayay ku darayaan. Markaas waxaa lasoo reebayaa kaliya inta biyihii laga saaro ayaa waxaa lasoo reebayaa ashkii oo nadiif ah. Kabacdi ayaa waxaa lagu shubi jiray beeraha. Sidaas darteed ayaa pot ashes loo yaqaanaa. Potash magaca halkaas ayuu ka yimid. Marka sida aan niri, wood ash ama dambasku wuxuu leeyahay potassium fara badan oo ilaa 3% ah. Laakiin dambaska ciladiisu waxa weeye ciiddii wuxuu kor u qaadayaa pH-keeda ayuu kor u qaadayaa. Marka ciid acidic ah oo pH-keedu 6.5 uu ka hooseeyo in loo isticmaalo ma ahane, ciidda pH-keedu uu sarreeyo, sida meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah pH-keenu waa sarreeyaa oo ciiddeenna xoogaa yaro cus bay leedahay. Marka haddii aad ku shubto potaashkii, inkastoo potaash badan ay ka buuxaan, haddana wuxuu keenayaa inuu kor u qaado pH-ka ciidda oo markaas dhibaato uu noqdo. Marka inaad hubtid ciiddaadu inay pH-keedu u hooseeyo ma ahane, haddii ciid pH-keedu sarreeya aad ku shubtid dhibaato ayay kuu keeni kartaa oo cusbada iyo pH-ka ayaa kor u kacaya ciiddaas. Marka looma isticmaalo ciidaha pH-keedu uu sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, wadamada xataa pH-koodu ciiddooda uu hooseeyo, sida wadamadan reer galbeedka oo kale, potassium oo laga soo saaray geedo la gubay wax beeraha ku filan oo inaafa ma ahan. Marka sidaas darteed waxay u baahdeen inay meel kale ka helaan potassium ay beeraha u isticmaalaan. Laakiin potassium asagu wuu ka duwan yahay nitrogenka sida loo soo saaro, sidaan hore u sheegnaba, oo isaga aad u baahan tahay inaad gaas waddan soo saara iyo warshad iyo hawadii aad soo qabato aad sahal kusoo saari karto. Sidaas darteed wadamada adduunyada oo dhan laga hela ma ahan, wadamo kooban ayaana laga helaa. Meeshii ugu horreysay ee Yurub laga soo saaray oo laga helay waxay ahayd Jarmalka 1856-dii. Marka muhiimadda waa maxay potassium uu u leeyahay geedaha? Marka potassium waa essential, wax muhiim u ah, element muhiim u ah geedaha si ay wax u soo saaraan oo wax soo saarku u fiicnaado. Dalagyada marka oo beeraha waaweyn laga soo saaro, haddii aan potassium loo isticmaalin, waxaa dhacaysa in yieldka ama inta laga helaya ay wax aad u hooseeya ay noqoto. Marka sidaas darteed beeraha waaweyn waa lagu qasban yahay in potassium lagu shubo si wax looga soo saaro, iyo kuwa yaryar baxta. Potassiumka marka geedka wuxuu ka caawinayaa inuu biyihii isticmaalo uu ciidda kala soo baxo. Wuxuu ka caawinayaa geedka inuu u adkaysto abaarta iyo biyo yarida. Qudaartii ayuu qurxinayaa iyo vegetablekii uu geedku soo saarayey. Haddii marka potassiumku uu ku yaryahay ciiddii, geedkii koritaan xumo ayaa ka muuqanaysa iyo dhibaatooyin kale oo qaab daran oo ama caleenta ka muuqda ayaa laga helayaa markii geedka uusan potassium haysan oo ciidda ay ku yar tahay. Mooska oo kale ayaa wuxuu ka mid yahay geedaha aadka u isticmaala potassiumka.
Sida caadiga ah, mooska haddii wax soo saarkiisa la hagaajiyo, wuxuu soo saari karaa 18,000 ilaa 40,000 oo kilogram halkii hektar. Potassiumka marka uu intaas uu cunayaa waxay u dhaxaysaa 280 ka badan ilaa mararka qaar 2,000 oo kilogram ayuu gaari karaa intaas. Beeraleyda marka India oo kale waxyaaba ay ku shubaan kale qaarkood waxaa ka mid ah inay ku shubaan 1,500 oo kilogram halkii hektar inay ku shubaan ayaa laga yaabaa, taasoo kolley xad dhaaf ah. Suuqa ay haystaan ay ku xiran tahay badan ay qarashka ay ka soo saari karaan iyo ciidooda say u liidato, laakiin beeraleyda qaar ayaa intaas gaarsiiyey. Marka waxay ku tusaysaa 200 ilaa 1,500 oo kilogram in lagu shubi karo mooska halkii hektar. Sababtaas darteed metalka ugu badan ama alaabta laga helo oo ugu badan oo elementiga ah oo qolofta mooska laga helaa waa potassium, oo gaaraysa mararka qaar 3 ilaa 4%. Marka haddii aad qashinkii, qoloftii, wixii mooska ka soo haray haddii aad beertaada ku celiso oo aan la isticmaalayn, potassiumkii beertaada ayay ku noqonaysaa. Marka mooska waa qudaar uu potassium ka buuxo. Mooska dhexdhexaadka ah ayaa laga yaabaa qofkii inuu ka helo 9% potassiumka uu maalinkii oo dhan u baahan yahay. Marka 7 moos iyo bar haddaad cunto hal maalin, intii bini'aadamka loogu talagalay oo potassium uu qaada lahaa ka badan ayaa cunaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa in potassium aad u fara badan uu ku jiro mooska. Qaybtaana waxaan uga hadlaynaa potassium iyo ciidda. Dabcan haddii aad rabtid inaad ogaatid potassiumka ku jira ciiddaada, kaartada ugu fiican oo loo baahan yahay inaad samaysa waa inaad soil testing samaysaa. Waa anagii niri markii aad haysatid beertaada aad rabtid inaad ogaatid nitrogen ku jira, badanaa qasab ma ahan inaad soil testing aad qaado, siyaabo kale oo loo ogaado ayaa jira. Laakiin potassiumka waa ka duwan yahay isaga. Haddaad awoodid inaad soil testing samaysid, aad ayay muhiim u tahay inaad samaysid isaga iyo phosphoruska. Taas ayaa marka waxay sheegaysaa in ciiddaada uu potassiumku ku yaryahay iyo heerka uu marayo ayadaa kuu sheegaysa. Laakiin waan ognahay wadamada sida Soomaaliya oo kale waa adag tahay inaad ka heshid laboratory ama meel aad soil testing aad ku samaysid, ama waxaa laga yaabaa qiimaha inuu qaali kugu noqdo. Laakiin dabcan waxaan rajaynayaa in waddanka ay ka jiraan laboratoryaal noocaasa, marka raadi oo ka faa'iideyso. Marka si aad u fahanto potassiumka ku jira ciiddaada, waa inaad fahantaa horta ciiddaada soil physical property iyo texture. Waa inaad fahantaa qaabka soilka ay u samaysan tahay iyo nooca ay tahay, ma bacaada ma mid dhoobey aha, waa inaad fahantaa, sababtoo ah taas ayaa saameyn ku yeelanaysa inta laga heli karo potassium ciiddaada. Ileen nooca ay tahay ciiddu ayaa nafaqada laga heli karana saameeya oo la yaqaanaa. Marka insha Allah mar ayaan si fiican waxaan uga hadli doonaa nafaqooyinka ay kala ceshadaan iyo sida ay u kala ceshadaan ciidahaas iyo sida loo kala aqoonsado. Laakiin nooca ciiddu uu yahay wuxuu saameyn ku yeelanayaa say ciiddu u ceshan karto nafaqada oo potassiumka uu ku jiro. Laakiin maadaama videogaan soo koobayno, tusaale guud unbaan ku siinaynaa, qaabka ay ciidaha kala duwan inay saameeyaan unbaan taabanaynaa. Marka sidaa ogtihiin, ciiddu waa minerals kala duwan oo isku darsan, organic matter, maadada dabiiciga ah, biyo iyo hawo oo isku darsan weeye. Marka mineral particleska waxay ka imaanayaan marka dhagaxii burburaya ay ka imaanayaan. Dhagaxaasna burburayaana waa kala duwan yahay, oo videoski aan ciidaha uga hadlayna ayaan uga sheekaynay, qaab kala duwan ayay u samaysmaan. Sidaas darteed waxay la yimaadaan oo ay leeyihiin mineraallo kala duwan. Marka sidaan ognahay, saddex nooc ayaa badanaa ugu muhiimsan oo ciidda loo kala saaraa, oo markii dhagaxii uu burburo saddex ayaa loo kala saaraa: sand, silt iyo clay. Saddexdaas loo kala saaro Soomaali kuma wada aqaano, laakiin bacaadka iyo dhoobeyda Soomaalidu way yiraahdaan, siltuduna waxay u dhaxaysaa labadoodaas. Laakiin mid waxaa jirta ciid la yiraahdo organic matter oo maadada dabiiciga ay ku badan tahay, nafaqa ahaanna way ka duwan tahay ciidaha kale. Marka ciiddu markii ay tahay organic matter fara badan ay leedahay, waxaad ogaanaysaa in markasta potassiumka ay yeelanayso uu ka sarreynayo midda organic matterka uu ku hooseeyo. Sababtaas darteed ayay muhiim tahay in mar kasta aad ku dadaasho, haddii aadan ciiddii tijaabi karin, markasta aad ku dadaasho inaad organic matterkii, maadadii dabiiciga ah ciidda, aad kor u qaaddo. Tanoo kale waa ciid dhoobey ah ama ciid clay ah.
Nafaq ahaanna mar kasta waxay ka badan tahay midda bacaadka ah oon waxba lahayn, dhoobey ama organic matter aan lahayn. Ciidaha noocaan oo kale ahna waa bacaad. Iyada waa ciid nafaqada ay cesho kartaa ay yartahay marka ciiddu ay ciid bacaada ay tahay. Marka ujeeddada aan kuu tusay oo aan saddexdan ciidood kuu tusay, ciidda organic matterka ay ku badan tahay, ciidda dhoobeyda ah iyo ciidda bacaadka ah, ujeeddada saddexdaas aan kuu tusay waxa weeye in saddexdan ciidood xiriirka ay la yeelan karaan potassiumka uu kala duwan yahay, sabab iyo weliba xataa nafaqooyinka oo dhan uu kala duwan yahay, sababtoo ah ciiddu markii ay bacaadka tahay nafaqada ay cesho kartaa way yar tahay oo hore ayay u dhaafaysaa. Marka sidaas darteed sida aad ugu shubayso potassiumka wuu kala duwanaanayaa. Haddana haddii aan eegno marka qaabka uu potassiumka uga lumo ciidda ama uu ku soo galo, inta nooc ay tahay, mid waa anagii sheegnay kowdii hore in dhagaxii burburayey uu potassiumka saas ay ku noqonayso ciidda, uu saas ku soo galo, caleentii iyo qashinkii iyo wixii lagu gurayey organic matterkii ciidda lagu shubayey oo baaba'da, digada xoolaha oo lagu shubay ciidda, iyo mid warshad lagu soo sameeyey oo ciidda hoosteeda laga soo bixiyey oo potassium ah in lagu shubo. Intaas oo noocba waa sida ay kusoo gasho. Dabcan sida uga baxdo oo weliba ciidaha bacaadka ah u badan oo kale iyo ciidaha kaleba waa in dalagii uu ka qaado ciiddii iyo inay biyihii hoose ay aadaan oo potassiumka ay saas ku lunto. Taas marka waa sida ay kusoo gasho ugana baxdo ciidda potassiumka. Sida aan sheegnana ciidaha kala duwan saameyn kala duwan ayay ku yeelanayaan siday uga lumayaan ciiddii. Haddii marka ciiddu ay tahay dhoobey, waxa ka lumaya oo ciid ahaan ka lumaya aad ayay u yartaa, wax ay qaateen dalagii maahane. Baaritaamo badan oo la sameeyey ayaa wuxuu sheegayaa haddii aan ciidda laga badin potassiumka, ciidaha dhoobeyda ah waxaa laga yaabaa inay ka khasaarto oo leaching ay sameeyaan hoos aado kaliya 2 ilaa 3 kiilo sanadkii oo dhan. Xitaa waxaa jira baaritaamo badan oo la sameeyey oo iyadana muujinaya in xitaa markii ay ciidda hoos aado, subsoilka hoose oo ciidda ay kaleydii isugu tegaysa ee maahane aysan meel aad u fog aysan tegayn xataa. Taas waa ka lumitaanka ciidda ee markii ciiddu ay tahay dhoobey. Sidaas darteed ayaa markaas waxaa la iskula taliyaa in rotation aad samaysid oo si ciidda hoose potassiumka jooga aad u gaarto, in mararka qaar aad abuurtid dalagyo kala duwan, qaar xidid gaaban leh, qaar xidid dheer leh, si markaas meelaha kala duwan ee ciidda ee nafaqadu ay joogaan dalagyadaada uga faa'iidaystaan. Ciiddu marka haddii ay tahay sandy soil, hadday tahay ciid ah oo ciid bacaada ay tahay, iyada ma haysan karto potassium aad u fara badan. Marka ciidahan oo kale waa inaad sanadkii hal mar aad ku shubtaa potassiumka si yar oo qiyaasan intii dalagaaga uu markaas u baahan yahay, oo markii aad beerta aad diyaarinaysid ayaad ku qasaysaa ciidda, xilli dheerna u dhex mari maysid xilliga aad potassiumka ku shubaysid iyo markaad dalagaaga duugaysid, si inta roob u dhexeeya uu yimaado ciiddii isa hoos kaa aadin. Ku shubidda iyo maamulidda potassiumka ciidda haddii aan wax yar ka taabanno, waxaad ogaataa oo muhiim ah in dalagyada kala duwan ay u baahan yihiin potassium kala duwan. Marka sida mooska oo kale aan sheegnay, aad ayay muhiim ugu tahay inuu potassium fiican oo fara badan inuu helo, aad ayay muhiim u tahay. Marka mooska oo kale waa inaad kula dadaashaa potassium fara badan. Marka potassiumka markii lagu shubayo dalagyada kala duwan, laba nooc ayaa la samayn karaa. Labadaas nooc oo ah inaad broadcasting wax la yirahdaa ku samaysid oo korka hore ku daadisid, oo hadhow biyihii markay ku daataan kabacdi ay saas ku baaba'do oo xididkii ku gaarto. Iyo waxaa kaloo samayn kartaa inaad marka hore intaada dalagii abuurinba aad ciiddii ku qasto oo kabacdi ay ciiddii ka mid noqoto qaybta kore oo ciidda aad ku qasto. Labadaasba waa samayn kartaa midii aad rabtid. Haddeerna haddaan eegno sources of potassium ama meelaha laga heli karo nafaqooyinka laga heli karo potassium markaa rabtid inaad suuqa kasoo gadatid, kuwan ayaa ka mid ah potassiumyada ugu muhiimsan oo adduunyada oo lasoo iibsado markii la rabo in lagu shubo beerihii. Potassium chloride midda la yiraahdo, oona loo yaqaano sidoo kale muriate of potash ayaa loo yaqaanaa, wadamada qaar noocaas ayaa looga yaqaanaa MOP. 60% ilaa 62% ayaa potassium ah ayay ka samaysan tahay, waana midda nuuca ugu badan oo adduunyada oo la isticmaalo oo beeraha lagu shubo. Potassium sulfate waa midda kale iyadana la isticmaali karo oo 50% ay tahay.
Potassium waxaa kaloo loo yaqaanaa sulfate of potashna waa loo yaqaanaa. Marka magacyadooda waa kuwaasaa. Qaarba waxbay ku fiican yihiin meelaha qaar. Qaar ayaa waxay ku fiican yihiin in loo isticmaalo biyaha in lagu qaso markii la rabo in la isticmaalo dalagyada. Marka insha Allah kulli video waa dheeraatay, mar kale ayaan sharaxi doonaa haddii Ilahay yiraahdo. Intaan marka video kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.